Intuu Nuuxtaani ugu tegay meeshii leeyahay og waa la ogyahay. Marka Muuse reer Shiikh Isaaq idinkuuba dhib idinku hayaaye, idinkuu maanta idinla jooga, annaga wixii anagu nagu hayay idinku isdhaafiya. Waxa weeye Muuse waxaan malaynayaa dee ummadoo dhan waa aragtay, idinkaaba nala arkay. Marka Maxamedow, waxa weeye arrinkii uu samafalka soo
Adeer, anigu Muuse waa taageersanay, adu miyaad la diriirsan tahay, in adeer?
Darwiish geerana inaad iraan dhameeya isagu waa ku siinayaa. Midna anigu samafalo waa ku taageersanahay oo waxa weeye hadalkii ahaa Gooja Cadde ma tegin. Aniguba haddii hadda si loo eego, dabcan waa run, waxa weeye dee Gooja Cadde wuu tegi karay, meelo badan wuu tegi karay, laakiin markii si loo eego waxa weeye dee nin samafala ah buu ahaayo, ma garanaysa, isagu nin weriye oo meel tegayo meel isku sawireen ma ahayn. Anigu fikirkaa waa la qabaa inuu tegin iyo hadda hadduu maadaama magaaladiiba tegey inuu Gooja Cadde tegay bay ila tahay. Intaasna waxaan u malaynayaa dee qof kasta wuu fahmi karaa. Meeshaas waxa weye dhibaato xoog laa ka dhacday, qofkuna meel inuu isku sawiro oo magaranaysa gudigasho qaar baa dadka u qaadanaya, dadku farahaas oo kale wey. Annagaba qaar xag jiraa nagu jira walaalayaal, xaqiiqda idin sheegaya. Marka waxa weeye waa la isku dhex jiraa. Marka waxa weeye inuuna tegin waa caadi, anugu waxa weeye uma arko hadda wax dhiba. Insha Allah inta ka waxaan malaynaya waqti dambe uu noo imaanayaayo, waa lasoo dhaweynayaayo, cid walbana saasaa loo soo dhaweynaya. Marka Maxamed, waad mahadsantahay walaal. Ha samafalo, aad baan kugu mahad celinaya adigana walaal. Hay, salaam.
Waayo walaal Cabdikariin, aad baan kuu salaamayaa. Anigu waan idinka sii degayaa, waayo baraanka la hayaa, trainingkii baan wadaa, muxuu ahaa seminaaradii. Ha laga soo qayb qaato 22-ka bisha cumaamadayda oo ka dhici doonta golka Daahir Calasow. Cumaamad baan leeyahay, dhammaantiinba Soomaali saa u dhantihiin, cumaamadayda ha la ogaado 22-ka oo sabti ku beegan. Ilaahay idinkii ha laga warhayo cumaamadayda.
Walaal, Cumaamadaas maxay tahay warkaas?
oday Soomaaliyeed.
Waa la cumaamadaya wey ninka de waa wax weyn.
Waa la dooranayaa, waa la dooranayaa. Okay.
Waa loo cimaamadaya macalin Samafale, waa kasoo qayb galaynaa insha Allah, guuli gobonimana.
Haye, insha Allah walaal.
Waa hadiyey weyn.
Walaal, waad mahadsantahay.
Allah idin barakeeyo.
Waa xidigtii.
Walaal.
Haye walaal, salaam.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Waa ninka idi qolkii weynaaye Daahir Cali Sune, dee odaygii muxuu awal boqorka sheegay.
Darwiish.
Walaal, sababtaada Calasow ugu tagtay maxay ahayd?
Yaa.
Muuse boqorkii Irir Samaale ma aha dee, nin macalin Samafalena dee waa isku Irir Samaale ma.
Waxa weeyaan
Haye walaalo, haye.
Irir Samaale maxaa laga wadaa? Irir Samaale fahansiiya.
Line baa iriday, ma ku socdaa mise?
Haa, ku soco, ku soco.
Darwiishay. Darwiishay.
Waa in yaraan ku socdaa, ilmaha soo qaadanaya.
Darwiishay. Darwiishay, luuqa, luuqa, luuqa igala soo hadal, luuqa, luuqa.
Orda.
Haye, Saaraynaab.
Ha, Saare, horta Saare shaqo badanay haysaa. Saaray, marxuumadii ma ogtahay miisaan inaad u siyaadinaysid oo mar alla markay saada arkaan ay qaracmayaan, ma ogtahay?
Waayo oo laakiin waayo walaal.
Ajar baabay ajar baaba ajar baa la shaqeynayaa.
Intaa markay Saare ku arkaan bay odhanayaan, haa, dhul baa tahay, Daarood baa tahay, ma ogtahay? Ma garanayaan qof dhintay caayayaan inay ajar u shaqaynayaan, ma ogtahay?
Maayo walaalo, maayo walaalo.
Ahe, Ilaahay ha u naxariisto intii xaq ku dhimatay. Aad baan idiin salaamayaa gobonimada iyo sharaftaas cid inaga xadaysa.
Anigoo dhimatay baa la wada caaya, iyaduna Soomaalidaasay ka mid tahay. Toobigaaga hore u gal.
Marka walaaleen, walaasheen ma Somaliland bay u dhimatay mise Somaliland kale? Waayo baad walaal dhegeyso, waayo
Toobigaaga hore u galo, hore inooga saarinaa.
waay dhegeyso walaal, Walaahi waan ku raacaa, laakiin waayo baad calaamadan u saaratay?
Hidaaye, bal Hinda Anu jawaabi anigu Hinda waa inaad artay daaye.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Inadeero, inantan waxay u dhimatay, mad garanaysaa, Soomaalinimo u dhimatay.
Haye.
Soomaalinimo iyo Soomaalinimada ku weyneyd, soo waxaad garatay maaha?
Haa.
Markii ma garanaysaa SNMta, berigii SNMta la yiri SNMta la dagaalamayaayo, waxa laynagu hayaa dhibaata laynagu hayaa.
Haa.
Berigaa hadda biyaha laynooma diidayno, biyaha waynu cabaynay, wax kasta waynu haysanay, saraakiil baynu haysanay, laakiin shaydaan baa ina qaaday kowdhay.
Haye.
Marka waxaynanu garanayn baynu soo dagaalanay kowdhay.
Haye.
Markii dambe gabadhaasi markii waxay sahay dadkan xaqdara lagu laynayaayo, de isaaqnimaa loo laynaya marka, waayo durbaan Daarood la yidhahdaa la garaacday berigaasna.
Haa.
Soo waxaad garatay maaha?
Haa.
Marka gabadhan waynoo hiilisay Siyaad Barre adeerkeeda inooga hiilisay.
Haye.
Dee markaa maanay Soomaalinimo ku dagaalamayn?
Haa walaal, Soomaalida ku dagaalamaysay.
So Qabyaalad markaa may lahayn dee gabadhaas.
Maasha Allah. May qabyaalad walaal. Sahraay walaal dhegeyso, waxaa jira dad badan oo Soomaali ah.
Ku socda maydaysan.
Ay dhegeyso walaalo, i dhegeyso walaalo, oo markii aan soo qaxaynay maaragtay oo Qabiilka maaragtay gabooyaha la yidhaahdo oo dadkii inala dhashay, inala soo koray maanta. Laakiin aniga marmar walaal waxaan isweydiiyaa, yacni dad waxaa jira maaragtay gabooyaha dad kale ka soo jeeda, laakiin dadkii aan isla soo kornay maaragtay.
Maxamedow, topic ayaan laga bixin dee, caaqil.
Walaal, walaal, dhegeyso aniga.
Minute ii dhaafa dee, mise waan degaa inuu soo qaadan lahaa.
Nambarkayga WhatsAppka, nambarkayga WhatsAppka iga soo garaac, anaa waxaan
Haye walaal, haye, laakiin siyaasaddan ka wada sheekaysano.
Ninka weyne Cabdishakuur u qoranta oo qabriga kaga daba Ilaahay
Inantan baa ku hadlaysa. Inantan markay dhamayso ayaad hadli doontaa ay Hindaa ku
Haa, waa idin deenayaa.
Laakiin walaal yacni wax yar isiiya. Aniga walaal Sweden baan mi anigoo yar, laakiin haddana waxaan la soo koray dumar Soomaaliya oo maaragtay gabdho Soomaaliya oo Gadabiirsiya oo maxaa la yidhaahdaa Isaaq oo dhan ka soo jeeda, qolo kasta ha ahaadaan. Laakiin walaalay.
Hinday joog, hinday joog. Sibsib baan siinay, sibsib bay ku soconaada.
Hindaa joog, yar joog, yar joog, Samsam.
Isaaq waa Soomaali, Soomaali dhashay.
Maya, aniga walaa Isaaq aniga Isaaq idhagayso walaa, Isaaq waan aaminsanahay.
Meesha miyaa ku cusub tahay, Qurxey? Miyaa ku
Laakiin walaalo, yacni waxaan aniga Hindaha waxaan aaminsanahay wax la yidhaahdo qowmiyad la yidhaahdo Isaaq.
Waaya iska xambaarsan oo anagu ma aaminsanay, anigu shakhsiyad baan aho, ma aaminsanay Isaaq wax la yidhaahdo, Daarood wax la yidhaahdo.
Aaminsanayn aniga.
La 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 la, laakiin walaalay, ma aaminsan tahay dadkeenii gabooyo ahaa?
Sameynaa gabadhan maxaa waaye?
Hinday, Hinday, anigaaba aaminsanayn ba waxa Isaaq la yidhahdee.
Ha, Isaaq wax la dhaa ma jiro, Daarood wax la dhaa ma jiro, in adeer.
Sibsib bay ku soco.
U soco, Samsamey.
Waan idin salaamaya kulligiin, abtiyaal iyo ilmaadeerayaal iyo Soomaali oo dhan.
Adiguna inanta maxaad tuurtay, Maxamed? Anna ruwaayad baa tahay, inanta aamus maad oran lahayde, maxaad tuuraysaa?
Xoogaa yar meel heegaha xaggeeda iyadoo ka hadlaysa xitaa waa arkay.
May, wallahi kama hadlaysa inantaasi.
Anyway, war aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay niyow topiga aa meesha ku hayseen ee fiican ee Soomaalinimada iyo soo dhaweynta dadka iyo sharafta, wixii dhacay way dhaceen, ciddii qaladka iska lahayd baana xambaarsanaysa. Dadkuna taariikhdan qormaysa shaqsi shaqsi iska daa, cuqaal iyo dad kale, Maxamedka halkaas soo fadhiya iyo maxay tahay samafalahaas iyo maxay tahay ii sheeg Yaasiinkaas iyo Bakeyle, inta la midkaa malaayiinta qarsoon ayaa adduunka history baa qormaya. Ma ogtihiin horta nimanka maxay tahay Soomaalida ugu magaca dheer? Waad ogtihiin kuwii riwaayadaha, kuwii ninkii bixiyey iminka ereyga goormuu dhintay, Tima Caddee, ka nasiib ka nasaar waqtiga. Qof walowba taariikh baa qormaysee, waa in uu kaa hadhaa wax taariikh, waa inaad ka tagtaa. Taa markaad ka tagtid waxa uun lagugu xusuusan doonaa taariikhdii wanaagsaneyd eed lahayd. Laakiinse maanta maalin walba inuu qof yidhaahdo reer hebel baynu nahay, halkan baa la tegay, innagaa haysana, innagaa leh, waxba lagu noqon waa. Reer walba tuuladiisu ku noqday. Qof walowba tuuladaada soo xidha caawa, ma garanaysaa? Intii darisnimada aad la tahayna dhowr, sababtoo carruurtayda waxaan doonaya inay reerkaa ku xiga guursadaan, inay la dhaqmaan, nabad kula noolaadaan, nabad kula ciyaaraan kubadda ayaa loo baahan yahay. Laakiinse dadkii waxaa lagu qafilay wax cudur la yidhaahdo oo qabiil ah. Qabiilkaas iminka hadda qofkaad tidhaahid, haddaad adoo meel ka hadlaya, ha waxaad diidan tahay dowladda reer Sheekh Isaxaaq soo ma aha buu ku odhanaya. Dowladda reer Sheekh Isaxaaq de anigu dooni maayo, reer baa isku koobay, ma fahamtid? Iyagaba kuma filo, ma soo dhaafaysee. Maxaan anigu ma caruusad baanahay buu adeerkay ku gebiyey, maxaa yaag dhigay? Haddaba Garxajisow, runtii sharafta aad leedihiin waad muujiseen, dagaalkana waad ku jirteen, annaga laftiga iyagay nagaga jireen horgalayaal ilaa maanta taagan yihiin. Taariikhduna way qormaysaa. Intaasaan usoo koray. Taariikhdiina cid khaldaysa iyo cid qaadanaysa tuugma xado. Raggaasi waa liisgaraysan yahay. Berri iyo maanta iyo shalay wixii dhici jireenna dhex yaalayna nin tuugma xadayo. Tan waa laga gudbi doonaa. Tanna waxaa ka gudbi doonaa ninka sharafta leh, ninka dad yaqaanka ah, ninka dhulyaqaanka ah, ninka dariskiisa iyo ummadda la degan iyo dadka ay wax ka dhexeeyaan sharafta agtooda ka leh. Ninka kale ee caadaqaataha ah, ee keligii cunaha ah, ee dadka isku diraha ah, ee dulliga ah, wuu dhiman doonaa, dadkiisuna taariikhda xun bay qaadan doonaan. Ogaada, shalay waynu isdilaynay, maanta waynu isdili doonaa, berrina waa la isdilayaa.
Haddaan nabad maanta wiil Soomaaliyeed baa la badbaadiyey maalinta hadda Maxamed uu dhahay iminka ninkii la dilay ee Hawd lagu dilay ee maxay tahay ayaanti dhow heshiiska laga soo saaray. Aad baan u faraxnay. Ka xaggaa ka dhinta aduu kaa dhintay, kan xagga iyaga ka dhintana idinku idinka dhintay. Waa wiilkii Soomaaliyeed, waa kii inaabtidaa guursanaya, waa kii maxay tahay cadowga kaa celina, waa kii Amxaare iyo Etoobiyaan iyo cid walba wadanka ka ilaalinaya. Marka maanta odayaasha halkaas ku heshiiyey ee ninkaas sida wanaagsan u xaliyey, isku afgartay cadowgii doonaya inaan gacanta issaarno. Waa Maxamed halkaas baa loo galay maalmo iska dhawaad ogeed saaray. Maa la dagaalamo, maa duulaanka la qaado, maa la kiciyo, maa la yeelo. Waxaa la doonaya in dadku isku basbeelo oo ceebta iyo xumaanta dadka qaar ay dhex fadhiyaan, dadka kalena la dhex fadhiisto. Laakiin caqli iyo maskax caafimaad qabtaa shaqaysay. Waar isdila oo cawaan ahaada. Waa waxa Afrikaanka imika markay dadka kale adduunka inay eegayaan waxaa laynoo yaqaanaa dad xoolaha. Xaqiiqdii xoolaha waxba kama duwanin, because dhulka aynu degannahay iyo paradise nolosha aynu haysano, dahabka, shidaalka, wax kasta aynu haysano, markay dadku arkaan iyo cawaannimada aynu nahay, dadku way la yaabaan. So we're really animal baynu nahay marka runta laga hadlo, as a Somali people. Weliba ummadda kale addoonta geli galeydeeday cunaysaa, baradhadeeday cunaysaa, xitaa cunto kale ma doonato, cagaarkeeday cunaysaa. Gurigoodana nabad bay u ogol yihiin. Ree qof qura Kenyaanu ku koray, qof qura oo reerkaasaan ahay lama arkaysid. Waxaana ku nool qoomiyad 100 qabiil ka badan, malaayiin weeyaan. Mana arkaysid weligaa qof dhahaya qabiilkaa wey kan kan. Inaguna waxaynu la ba'nay oo maanta inagoo dhul barwaaqo, shidaal leh oo dahab leh oo Ilaahay ina siiye oo Muslim weliba inaga dhigay, baynu oday yar oo habaabay oo aan aqoon lahayn oo aan adduunka waxba ka arag baynu daba soconnaa. Oo reer walbuu ku jiraa kaasi, reer walbuu ku jiraa, reer walba siduu isagu u noolaan lahaa. Beri ka maalin caruurtiisa ayaa u dhimanaysa xaqa ay maanta ku jiraan. Anyway, waxaa leeyahay Garxajisoo guuleysta, idinkuna degmadiina iyo tuuladiina qabsada oo hagaajista. Oo wallaahi oo bilaahi waxaan meesha lagu haya inaysan soconaynin. Darisnimada aad muujisaan ka fiican baan annana idin muujinaynaa. War wada jirka iyo nabaduna waa wax wanaagsan. Waadna ku mahadsantihiin saaad u qaadateen dadkiina aqoonta leh iyo caqligaba. Annagana insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa iyaga laftigooda xumaanta noo soo jiidaya, annagoo dad sharaf leh, inuu Ilaahay naga qabto. Tuug yaroo wareegaya meel kastuu joogaa. War guul iyo gobonnimo, annagu sharaf baan idin haynaa. Guulaysta kulligiin, annana Ilaahay idankii guushaha nala taban taabiyo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Salaamu calaykum.
Abti, kuwa kana Ilaahay xaqa ha tusaan leeyahay.
Asalaamu calaykum Maxamedow.
Anaa qabsanaya Yarsig yarsig.
Maxamed, may maqlaysaa?
Yarsig yarsig. Sharmaarke, yarsig walaalo, yarsig walaalo.
Haya.
Adiga raaliya igu yar, adigu yar xigtiisu horta. Salaamu calaykum.
Haya walaal, haya.
Inaabtida sabta horta aad baan u salaamaya. Inaabti, waad mahadsan tahay inta aad noo garowday. Maaragtay, anagu waxaan ognahay inaad dad goba tihiin, maaragtay, dad maaragtay samir badan oo goba. Haddii kale dee intaaba 15-kaa sanadoodba Isaaq wax Isaaq la yidhahdo ma dib dhex joogteen. Soo waxaad garatay maaha? Garooshiyahan garownayna waxay ahayd wax kale maahee, dadka anaga 15-ka sannadood dhex joogay ee dadkayagii ahaa ee maamulkaas dee maaragtay baraankaa ka dhex mid ahaa ee haddana maaragtay maanta dadkii hadda dadkii ay aamineen ay isku dhiibeen haddana ay madfac la dhacayaan. Annagu taas damiirkayguna siin waayey inaan adkaysano, ma garatay? Marka waxaanu go'aansanay inaanu maaragtay dee cuqaasheeda iyo salaadiinteeda aanu tusnay, aan dareensiinay inay waxan maxay ahayd ay yihiin maaragtay khalad. Ma garanaysa cuqaashiyo maaragtay dee maxay ahayday dadkan maaragtay maamul dhaqameedkuna dee waxay eegaan kolba bulshadoodu say tahay bay eegaan iyo shucuurtooday eegaan, ma garatay? Marka dee anaga shucuurteedii bay arkeen.